Waa mid ka mid ah horumarada dhanka ganacsiga ay ku tallaabsatay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa guddoomiyaha baarlamanka maamulka ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirada ganacsiga, kan maaliyadda, maamulka gobolka iyo xubno kale ay ka qayb galeen xarig jarka mashiinka lacagaha laga soo saarto ay leedahay International Bank of Somalia, kaa oo bixiya adeega Mastercard oo lacaga looga soo saarto mashiinka ku shaqeeya ATM-ka. Cabdirasaaq Cali Warsame oo ah maamul ku-xigeenka bangiga IBS ayaa sharaxay himilooyinka ballaarinta faraacyada adeegan ee dalka.
Maanta waa maalin IBS run ahaantii aada ugu weyn, aadna ugu qiimo badan inaan soo gaarno magaalada koonfurta Soomaaliya marka laga reebo caasimadda ugu boobalaha badan, ugu dadka badan. Runtii IBS waa markii koowaad oo caasimadda ka soo baxo. Sharafay noo tahay inaan Baydhabo ka soo dooranno dhammaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, oo iyada aan ka bilaabno oo iyadaas aan uga gudubno Soomaaliya inteeda kale. Sharaf bay noo tahay run ahaantii in maanta ATM caalamiya uu IBS kusoo biiriyay magaalada, xaruntiisiina sida ugu dhaqsaha badan ayaan u furaynaa si aan usoo gaarsiino adeegyada u hayoo dhan magaaladeennan Baydhabo iyo South West.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xaaji iyo kan maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen ayaa soo dhoweeyey hirgelinta adeegan, iyagoona sheegay in wax weyn ay ka tari doonto fududaynta baahida bulshada Koonfur Galbeed.
Marka waxayna tusaysaa inay nala garab taagan yihiin oo ay nala rabaan horumar. Waxayna tusaysaa inay fursadna siinayaan oo aan dadka kale iyo maamulada iyo gobollada iyo degmooyin kale aan haysan. Waxaa kaloo fursad ay u tahay dadka yaqaano oo isticmaalayo, sida ardayda, dadka ganacsatada ee raba inay dibadda la macaamilaan.
Waliba rajeynaya inayo maalgashi kasoo bii doonaan ganacsiyada ama dhulalka oo insheegada la maalgeliyo. Sidoo kale inay fursadan abuuri doonaan dadka oo insheegada masaakiinta oo lacagtan haysan, inay fursado yaryar oo dhaqaale soo bii doonaan, microfinance ama qardo xasan walan kasaw.
Guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo xarig jarka ka qayb galay ee adeegan bangiga ayaa sheegay in tani ay ku suura gashay ammaanka magaalada Baydhabo oo ah mid la isku halayn karo, qof kasta oo ganacsatada ahna uu sheegay in uu maalgashan karo deegaanada Koonfur Galbeed.
Cusub runtii taas waxay muujinaysaa kalsoonida iyo sharafta iyo wanaagga ay noo qabaan bangigan ka deegaan ahaan runtii, iyo waxay muujinaysaa in amniga iyo isku hadlaynta ka jirta deegaanka. Qofku markuu meel maalgashi ku samaysanayo, arrinta ugu horeysa waxa waaye in meeshaas horta amnigeeda iyo sida ay tahay. Marka runtii sharafay noo tahay, annagana waxay markhaati ka tahay Baydhabo inay tahay meel marka qof walba uu kusoo aamini karo hantidiisa oo uu maalgashi uu ku samaysan karo.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.